Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan maanta u joognaa, taariikhda ay tahay 20-ka bisha Febraayo, in gudoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir iyo taliska booliska gobolka aan halkan u joognaa inaan kala wareegno isbitaalka Lasareti ama Forlanini. Sida guddoomiyaha uu sheegay, muddadii burburka uu jiray dalka ka mid ahaa goobihii dadweynaha ay degeen ama ay ku ganacsanayeen ka mid noqday. Laakiin wasaaradda caafimaadka maadaama ay dib u howlgelisay dhammaan inta badan isbitaaladii waaweynaa ee ku yaalay caasimadda sida Digfeer iyo Banaadir iyo Martini, waxaa laga maarmaan noqotay isbitaal Forlanini ama Lasareti oo ahaa isbitaalka lagu daaweyn jiray cudurrada faafa, ahna isbitaalka ugu weyn ee ku yaalla waqooyiga Muqdisho. Waxaa laga maarmaan noqotay in la howlgeliyo si uu ugu adeego dadka eridan ka dhow u aado baahi caafimaad isbitaallada koonfurta ku yaalla u aado, inuu u adeego oo la howlgeliya ayaa laga maarmaan noqotay. Sidaa darteed waxaan u howlgalnay sidii loogu heli lahaa mashaariic dhismo, laakiin waxaa caqabad ku noqotay mashaariicda dhismo inaan u helno dadka degan, oo mar kastoo qiimeyn lagu sameeyaba laleeyahay lama dhisi karo meeshaan, dad baa degan. Arrintaasaan waxaan ka codsannay guddoomiyaha maxkamadda iyo maaragtay taliska booliska intaba. Waxaan ka codsannay in la banneeyo isbitaalka, dadka ku jira ee deegaamaystayna laga saara ayaan ka codsannay. Waxaan ugu mahad celinayaa inay ka soo jawaabeen codsigeennii. Dadkii deganaana muddo loo qabtay, muddadii markay dhammaatayna la amray inay ka baxaan. Maanta isbitaalkii gacanteenna ayuu ku jiraa. Dadkii ku ganacsanaya iyo dadkii deganaa waa laga saaray. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacala wixii maanta ka bilowdo inaan ka howlgalno sidii aan u dhisi lahayn, aan u howlgalno inaan u dhisi aan u howlgalno sidii bulshada uu ugu adeegi lahaa isbitaalkan. Waxaan ballan qaadaynaa, ummadda Soomaaliyeed u ballan qaadaynaa, isbitaalkan bilicdiisii inaan soo celinno, isbitaal qurux badan oo bulshada u adeego oo dadkii lagu daryeelay inaan ka dhigna ayaa ballan qaadaynaa. Wada shaqaynta wanaagsan ee booliska Soomaaliyeed iyo guddoomiyaha maxkamadda iyo dhammaan laamaha amniga ay nala yeesh nagala qayb qaateen arrintan fulinteeda, aad baan ugu mahad celinaynaa. Insha Allahu tacaala waxaan ugu baaqayaa shacabka Soomaaliyeed in meel kasta oo dantii guud ahaan jirtay ee loo baahday, dowladda ay u baahatay, inay u dhaga nuglaadaan, inay banneeyaan, gaar ahaan dadka goobaha caafimaadka degan. Waxaan ugu baaqayaa markii loo soo baahdo inaysan gorgortan ka gelin inay banneeyaan, sababtoo ah waa meelihii ayaga iyo ubadkooda iyo maarata hooyooyinkooda lagu daryeeli lahaa waaye. Marka waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala in aan arki doonno bilo kadib isbitaalkan oo wejigan weji ka duwan leh oo qurux badan inaan arki doonno ayaan rajaynaynaa, qayb ka qaato bilicda magaalada, qayb ka qaato amniga deegaanka. Waxaan aragnaa hadda meeshii ina hawd ay tahay, inay guryo jajaban ku yaalaan, in ay ku soo dhuumalaysanayaan dadka daraagiska isticmaala iyo tuugada inay kusoo dhuumalaysanayaan, in laga yaabo, maxay ahayd, kooxaha argagixisada xataa inay kusoo dhuuntaan. Sidaa darteed markii la dhiso oo maaragtay ammaankiisa afarta gees lasoo xiro, maaragtay ammaankiisa la sugo, waxaa qayb ay ka qaadanaysaa ammaankii magaalada, waxaana qayb uu ka qaadanayaa soo celinta bilicda magaalada, wuxuuna u adeegi doonaa bulshada Soomaaliyeed ayuu u adeegi doonaa. Marka aad baa umahadsantihiin dhammaan intii ka qayb qaadatay, waa mahadsantihiin. Waxaan rajaynayna insha Allahu tacaala wada shaqayn wanaagsan wixii hadda ka dambeeyo. Waxaad nagu og tihiin inaan idin tusno isbitaalka oo wejiga aad maanta nagula wareejiseen weji ka duwan leh inaad maaragta aragtaan ayaan noo ballan ah hadduu Ilahay. Aad umahadsantihiin.